بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد. يقول الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya ayaan Ilaahay idinkiis ku ag istaagi doonaa. Duubitaanadan aan caawa halkan ka bilaabayno istaagyo dhowr ah oo runtii aan jecelnahay inaan Ilaahay addoomankiisa xusuusino yeeristaas Allah u yeerayo iyo rajogelintaas uu rajogelinayo iyo albaabkaas waasaca ah oo u furayo, inaan Allah addoomankiisa, weliba kuwa caasiyey oo caasinimadoodana ku xadgudbay, inaan xusuusino ayaan uga gol leenahay duubitaanadan Ilaahay idinkiisa. Marka aayaddan runtii horudhac ahaan waxay u yeeraysaa dhammaan addoomanka Alle oo Alle ku caasiyey oo weliba caasinimadooda ku xadgudbay ayaa Alle ugu yeerayaa aayaddan. Wuxuuna leeyahay macnaha ha quusanina ee soo laabta, soo laabta oo wax allaale wixii xadguduba iyo dunuubaha ku jirtaan ka soo laabta ayuu Alla leeyahay subxaanahu casa wajal. Marka aayaddan ficlan waa aayad maaragtay sida ay saxaabadu ku tilmaameen ah aayadda ugu weyn oo faraj furidda ummadda faraj loo furo, aayadda ugu weyn Qur-aanka dhexdiisa weeye. Midda kale, rajogelinta dadka la rajogeliyo aayadda ugu weyn oo arja aayat fi lqur'aani alkariim ayaa lagu tilmaamay. Axaadiis fara badan oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka sugnaatay oo Bukhaari iyo Muslim ay qaarkood warinayaan iyo asxaabu sunanka waxay tilmaamaysaa maaragtay sababu nusuulka aayaddan inuu ahaa dad oo maaragtay ahli kitaabka ka mid ah oo ahli shirki ah inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam u yimaadeen, kuwaasoo maaragtay macnaha waxa weye dad badan laayay oo kabaa'ir badan oo ay ka mid tahay inay dad dileen oo weliba aada u laayeen dad, iyo sidoo kale inay maaragtay sinaysteen oo zino aada u fara badan ay sinaysteen. Dadka noocaasa ayaa rasuulka sala allahu calay wasalam u yimid. Waxay yidhaahdeen: Maxamedow, waxa aada leedahay dadkana aada ugu yeerayso way qurxoon yihiin, ee waxaan ku weydiinaynaa wixii aan horay u sameynay dhaafid ma leeyihiin oo kafaaro ma leeyihiin? Markaasaa waxaa soo degay aayaddan iyo aayad suurat Furqaan ku jirta. Allah subxaanahu casa wajalla uu leeyahay: Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun, iyo qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Aayadda marka suuratu Furqaan ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixanta, aayaddaas ugu dambeyso aayadaas ku gabagaboobayaan loola jeedaa bay leeyihin mufasiriintu. Marka waxay tilmaamaysaa dembi kasta oo qofka ka dhacay, si kastuu u weyn yahay, si kastuu u tiro badan yahay, noocyadiisu u kala duwan yihiin, in macnaha waxa weeye haddii Alla loo soo noqdo oo looga toobad keeno dembigaas inuu Alla dhaafayo subxaanahu casa wajal. Sida keliyahu Ilaahay dunuubta ku dhaafaana waxa weeye waa in looga soo laabto. Ma dhici karto qofka isagoo dembigii kusii dhegan oo aan ka soo laaban oo weliba ku adkaysanaya in Ilaahay uu dhaafayo. Diinta meel ugama soo aroorin, diinta meel ugama soo aroorin. Ilaahay wuxuu doono samayn karaa, facaalu limaa yuriid waaye. Laakiin Ilaahay qur-aankiisa iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay tilmaamayaan keliya maaragtay wasiilada lagu dhaafayo dunuubta inay tahay attawba min addunuub. Dunuubtuna hadda maaragtay hadday kufri iyo shirki tahay iyo hadday kabaa'ir tahay iyo hadday saqaa'ir tahay, intaba waxaa la rabaa in laga toobad keeno. Intabana haddii laga toobad keeno, Allah toobada waa aqbalaya, toobada Allah waa aqbalaya subxaanahu casa wajal, sida aan agistaagyada soo socda ku caddayn doona. Marka aayaddan ficlan macaanidaas ayay noo sheegaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid oo Imaam Axmed la kali noqday wuxuu leeyahay maaragtay ma jeclaan lahayn in adduunyadoo dhan ii ahaato oo aayaddan aan ku bedesho. Manaa aayaddan waxaa iiga qiimo badan adduun oo dhan, waxaa iiga qiimo badan aayaddan. Marka aayaddu saasay rasuulka caleyhi salatu wasalam agtiisa ugu qiimo badneed.
Saxaabadana saasay agtooda ugu qiimo badneed, muslimiinta oo dhanna agtooda saasay ugu qiimo badneed. Marka qiimaha aayaddaasu leedahay iyo saameynta ay leedahay iyo rajada ay xambaarsan tahay iyo farajka ay furayso ummadda u furayso, in lagu baraarugo oo dunuubta lagu jiro noocyadeeda kala duwan Allah looga soo noqdo ayaan anaguna rabnaa inaan insha Allah dadka xusuusino uguna yeerno. Waana arrinta ugu muhiimsan, waana arrinta ugu muhiimsan. Marka aayadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhriyay, nin baa wuxuu yidhi: ma ku jiraa qofka shirka sameeyey? Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inta aamusa wax yar, alaa man ashraka, saddex jeer. Waxaana xadiidkaas macnihiisa sheegaya xadiidkii hore saxiixa ahay oo aan soo sheegnay, inkastoo kan laga sheegay maarata sixadiisa wax, laakiin macno ahaan wuxuu waafaqsan yahay xadiidkii dadkii ahli shirkiga ahay oo rasuulka sala allahu calay wasalam u yimid oo dunuubtii iyo wixii galeen oo dhan weydiiyey inay kafaaro leedahay. Rasuulkuna yidhi haa, kafaaro way leedahay, oo aayaadkaas Ilaahay soo dejiyey subxaanahu casa wajal. Marka haddii mar lasoo noqdo wax allaaliya waa ataa'ibu min adambi kama laa damba lahu wey. Marka insha allahu dunuubtaasna hadda shirka, ayu dambin acdamu? Nabiga caleyhi salatu wasalam wuxuu ashirku, ama macnaa an tajcala lilahi niddan. Marka waxa weeye shirkigu dunuubtuu ka mid yahay. Allahna wuxuu yidhi, sidaan arki doono, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Marka macnahaas oo ah baabkaas waasica ayaa insha Allah dadka xusuusinaynaa. Xalaqadayadan koobaad insha allahu waxaan kusoo gunaanadaynaa aan soo noqono Ilaahayna aan usoo laabano. Wax kastoon ku jirno, qof kasta isagaa yaqaan wuxuu ku jire inuu kasoo laabto waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam ma aqul.